Waxaan oo dhan nii soo bandhigay, nacam, waa aqoonteeda waxaan bartay iyo buugaga waxaan ka bartay iyo nolosheeda waxaan ka bartay. Nolosha ila waa liskama noolaado ume, laakiin nolosha waa intaa u fiirsatid oo yar fikirtid oo wax kastaba lesson baa ka heli kartaa. Matalan subaxdii haddaa markaa soo kacday socota subax aad tukatid, walaahi marmar baa igu dhacda aan iska fariisto oo aan daawado ceeceeda qoraxda soo kacasa, oo waxaan ka fikiraa, nacam, Ilaahay awoodiisa. Dhulkan aan joogno Ilaahay markii laatum wuu rogi karaa, laakiin wax kasta waa so perfectly harmonized. Wax kastaba ceeceedu waqti bay ku socotaa, salaadu waqti baa la tukadaa. Like nidaamkan haddaa loo yar fariisto oo laga yar fikiro, wallahi wax badan baa dareemay. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo Axmed ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baa nii soo dhigaa oona ka shaqeeyaa. Maanta videogan, walaalayaal, waa videogii ugu dambeeyey barnaamijkeenii dhiirigelinta bisha November. So yeah, maanta sheekadoo dhan baan soo koobanaa. Haddaa nala daawatay videoyaashii oo dhan, 10 video baan iisoo dhigay. Haddaa nala daawatay, de waxaan leeyahay, waxaan horta kow rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen videoyaasha, shaqo badan baan geliyey. Insha Allah walaalayaal, waxaanan rajeynayaa intaa horta kusoona biirteena channelka. Anigu kolleyba de fikraada challengeka November waxay ka timid dee horta kow waan adu xagaa baxay ama jilaal baxayay. Intaana joogina de waxaan doonaya intaan weli videoyaal aan iisoo dhigo. Aniguna de kolley videoyaashaas aan fariisanaya nila sheekeynayo waa videoyaal ani ii fudud intaan ii duubo. Kolleyba markii ugu horeysay de waxaan ka yar ka cabsoonaya af Soomaaligayga, but waan isfahmanaa. Marmar baa jirta aan English aan soo geliyo, laakiin waa iska fahmaysin waxaan ujeedo. Dadka eraadana af Soomaaligayga ma fahamno Nasteexo. Horta kow ogaadano, saddex af baan ku hadlaa: Faransiis, English iyo af Soomaali. Ta labaadna dibadahan kusoo koray. Ta saddexaadna laxjad badan oo kala duwan baa jirta. Af Soomaaligu kala duwan yahay. Anigu laftigayga markaan daawado kolkol videoyaal reer Soomaaliya, Muqdisho, walaahi wax badan oo aan fahmin baa jira, laakiin waan iska fahmaa. Waad daawanaysaa waxay sameynayaan oo arkaysaa. Hadallo badan baan bartay, jikadaan bartay, musqushaan bartay, ukuntaan bartay, rootigaan bartay. Aniguna waxaan ku hadlaa dee afkii reer Jabuuti. So laakiin haddaad doonaysid waa iska fahmi, waxaa afkayga waa iska fahmi. Haddaa qalbigaaga doonaysid intaa ka faa'iidaysatid waxaa nii soo dhigo waa iska fahmi. So taa marka lasoo dhaafo, maanta waxaan soo koobanaa de videoyaasheenii. Wax badan baan ka hadalnay. Kolley waa nii wadi doonaa videoyaasha dhiirigelinta. Barnaamijkeena horta dhiirigelinta waa playlist dhan, waa soo daawan kartiin. Dad badan baan soo dhaweeyey oo aan wareysi aan la sameeyey oo aan sheekeysanay. Videoyaal badan oo aniguna saan iisoo hor fadhiisto baa jira. Videoyaal badan oo qisadeedaan ka hadlay markay igu dhacday depression iyo anxiety baa jira. Marka videoyaal aad iyo aad u fara badan baa jira. Barnaamijka dhiirigelinta playlist dhan buu iska leeyahay. Laakiin bisha November 10 videoyaal baan nii soo dhigay. Videogan waa videogii 10aad. So warkaade waxaan rajeynaya walaa intaa ka faa'iidaysateen. Haddaa ka faa'iidaysateen, hoosta igu soo qora, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Like-na iga iloobina, aad iyo aad bay caawinaysaa. La share gareeya videoyaashan. Aniga waxay iga qaadataa malaha saacad intaan duubayo, 2 saacadood intaan edit gareynayo. Markaas ininkuna like-ka yar iyo comment-ka yar iyo share-ka yar waxba nigama qaada malaha 30 daqiiqood may 30 seconds bay niga qaadanay. So shaqada ila qabtay insha Allah. So taa markaan soo dhaafo, horta dad badan baa weydiiyey silsiladaha xagee ka heli karnaa. Silsiladaha walaalayaalan waxaan leeyahay dukaan la yihahdo Asli Boutique, oo imika awalan iibini jiray cabaayado iyo baatiyaal iyo waxaas, laakiin imika waxaan iibiyaa jewelry. Silsiladan ama katiinadan waa biyo dahaba, marka waa dahab dusheeda. Fargalkana waa isna waa dahab, tuse, isna waa dahab. Markaas waxaan oo dhan Fargal iyo ilqado badan baan soo dejiyay. Taa waa niisoo dhigi doonaa aduu January, sanadku cusub markuu bilaamo, because December oo dhan waxaan niisoo dhigayaa videoyaashii dalxiiska baa imika nii bilaabi doonaa. Meeshaan tagnaba arki doontiin. Kolleyba badankiin waa iska ogtiin xaggaan tagay haddaa Instagram ila socotiin, but laakiin December oo dhan waxaan niisoo dhigi doonaa videoyaashii dalxiiska. Januaryna sanadka jiidka Ilaahay hadduu nafta noo daayo, waxaa website-ka imka ka shaqeynanaa. Markuu website-kaygu noqdo cajiib, waxaan niisoo dhigayaa alaabta cusub aan soo dejiyay, ilqado qurqurux badan, silsilado, alaab cajiiba. So taana markaa lasoo dhaafo, walaalayaal, horta aan soo gagabayno wixii oo dhan aan soo baranay bishan. Horta videoyaal waxaan soo dhigay shan videoyaal oo aan ka hadlano shukaansiga ama guurka. Talooyin baan nila sheergareeyey. Videoyaashaas waxaan usoo dhigay because waxaan u fiirsaday, horta anigu wallahi aqoonteedu markay tahay nacam guurka waxaas saa uma sii fara badno, laakiin inta sanadooda lisoo qabay, waxaa li qabaad wax 5 sanadood imika u dhow, inta sanadooda lisoo qabay yo aniguna waxay ahay qof markasta wax barata. So buugag badan baan akhriyaa. Intaan guursan buugag badan baan akhrini jiray oo wax badan baan ka faa'iidaystay buugagaas. Iyo waxaan u fiirsado de walaahi wax nolosha ila waa liskama noolaado ume, laakiin nolosha waa intaa u fiirsatid oo yar fikirtid oo wax kastaba lesson baa ka heli kartaa. Dibadda subaxdii matalan, waa sheekadii waan ka baxay, waan yar badilay, laakiin matalan subaxdii haddaa markaa soo kacday salaata subax aad tukatid, wallahi marmar baa igu dhacda aan iska fariisto oo aan daawado ceeceeda qoraxda soo kacasa, oo waxaan ka fikiraa nacam Ilaahay awoodiisa. Dhulkan aan joogno Ilaahay markii laatu muu rogi karaa, laakiin wax kasta waa so perfectly harmonized. Wax kastaba ceeceedu waqti bay ku socotaa, salaadu waqti baa la tukadaa. Like nidaamkan haddaa loo yar fariisto oo laga yar fikiro, wallahi wax badan baa dareemay. So anigu taasid waan sameeyaa. Xagga waxaan filayaana waxay ka timid dee buugaga badan aan akhriyo. Weligeyba buugag baan akhrin jiray markaan yaraa, imikaba buugaga aad iyo aad baan u jecel yahay. Taana way fiican tahay caruurta haddaa la bari karo buugaga. Anigu buugaga la akhrin, akhrista buugaga waxaan bartay markaan yaraa. So famigayga aniguma buugag akhrin jiray, abeenasna buugag badan buu akhristaa. Markaas caruurta haddaa lagu soo korin karo buugag badan way fiican tahay, because maskaxday furfuraysaa. So yeah, sheekadii waama ka weecday, bar markaan kusoo noqono sheekada, waxaan oo dhan nii soo bandhigay nacam waa aqoonteeda waxaan bartay iyo buugaga waxaan ka bartay iyo nolosheeda waxaan ka bartay. So afar videoyaal baa nii soo dhigaan ka hadlayo dee intaa shukaansan waxaa sameyni lahaad, markaa shukaansanaysid waxaa sameyni lahaad, markaa qofka khalaas ay isguursanaysin oo guurka ka hor waxaa sameyni lahaad, iyo guurka kadib waxaa sameyni lahaad. So afar videoyaal baa nii soo dhigay oo aan ka hadlano jaceyl, shunkaansi iyo guur. Videoga shanaadna waxaan ka hadlanaa video aada iyo aada u muhiimsan, sida naftaada a u baran lahaad. Taana waa wax aada iyo aada u muhiima, because noloshaada haddaa meel doonaysa intaa gaartid, waa inta orta aa fahamtid qofkaa tahay adigu. Orta isbaro, because dad badan baa is yaqaanin runtii hadda la sheego. Dabeecadaadana, shaksiyadaadana waa wax mar kastaba isbedila, laakiin waa intaa fahamtid fundamentalska. So videogaas waxaan ka hadlay sidaa isku baran lahaad, waxaa sameyn lahaad iyo wax badan oo kale baan ka hadlay, lakin videogaas calaa kulli xaal waxaan ka hadalnay sidaa isku baran lahaad. Videoga lixaad waxaan ka hadalnay the key to happiness, so sirta farxadda nolosha, ama sirta nolosha farxadda, may sirta nolosha, sirta farxadda nolosha, soo maaha? So taa baan ka hadalnay. Tana video aada iyo aada u muhiimsan weyaan, because farxaddu horta qof kastaba ani waxa iga farxin lahaa, adiga malaha wax kaa farxinaya maaha. So dadku isku mid maaha, laakiin videogaas waan fariisananaa, waxaan ka hadlanaa sidaa u heli lahaad ama sidaa noloshaada aad ka dhigi lahaad nolol farxad badan leh oo aad niyadaada iyo qalbigaaga ku degayo.
Videoga toddobaad waxaan ka hadlanaa fake friends. Markasta waan qosaa markaan videoga ka fikiro because hablo badan baa weydiistay. Noloshan wax qof kastaba wax kastaba baa kaasoo horbixi. So videogaas waxaan ka hadli doonaa calaamadaha dadka laba waji leh, basically fake friends. Narcissist in yar baan ka hadla, laakiin narcissist in badan kama hadlin because video gooni ah baa jira aniga Isniin aan isla duubnay. Videogaasna aad iyo aad bay u fiican tahay, taasi soo daawada. Videoga sideedaad waxaan ka hadalnay high value women, calaamadaha lagu garto ama sida u noqon lahayd gabadh karti leh, gabadh kalsooni leh, gabadh fariid ah, gabadh isku filan. Siliskayga isku filan baa maanta xilin lahaaba. So sida u noqon lahayd gabadh caynkaas oo kale baan videogaas aan ka hadlanaa, baan ka hadalnay. So soo daawada haddaa daawan videogaasna. Walaahi aad iyo aad bay waa video aad iyo aad qiimo badan leh. So taasi baan ka hadalnay. Videogan kusoo videoga ugu dambeeyana waxay ahayd sida markay nacam depression kugu dhacdo ama anxiety, walwal ama maroodilaac ama niyajab markay kugu dhacdo waxaa sameyni lahayd baan ka hadlanay videogaas. Waxaan u malaya waa videoyaasha ta ugu dheer, waqti badan baana videogaas aan geliyey. So yeah, walaahi waxa weeyaan sidaan u arkayo. Mar hore baan weydiiyey, waxay ahayd September baan weydiiyey, maxaa doonaysin intaan ka hadlo? Dadka oo dhan iisoo qoray baa qaatay nacam suggestionka ay siisaan. Badankana wixii ali weydiistay baan ka hadalnay. So waa kaas walaalayaal. Iminka insha Allah waxaan bilaabanaa December videoyaashii dalxiiskeyga insha Allah. Walaahi maasha Allah, si fiican bay noogu dhacday. So videogii dalxiiskeena baan nii soo dhigayaa bisha December oo dhan insha Allah, Ilaah hadduu nafta noo daayo. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mar kale. Maca salaama.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaarsiiya.